Wuxuu dhahaa qof ma joogana, ma dhahaay hallow yaa waaye, qof oo walaalkiis ma aha, walaashiis ma aha, qam keligeeya jooga inuu dhaha xataa ma ahanaa lagu dhahay. Waa sharciga wadanka ah ani joogo. Dat is Netherland aan ka hadlooya, ani ma ka hadlooyaa wadamadiina. Ik zeg jij Netherland. Okay, zes kinderen ku korsaday, taasina ogaatid. Waxaan rabaa marka aan kusoo noqonaa, waxaa jiro qadarallaahi, hadda ani hooyo keligeeda ahay. Naag ani waa iisoo shaqeysay, ani kula hadlayo waa la iisoo shaqeeyey. Hadda hoosha ani wada waa la iisoo sameeyey. Maqlayaa Soomaaliyeed? Maanta waxaan ahay hooyo keligeeda. Caruurteyda alxamdulilah waa ii waaweyn yihiin, keesaa iigu yar. Haddii hadda qadar igu dhacdo, gurigan wuxuu ka kooban yahay qolal ahaan, macalin fadhi haddii la isku dhalo, toddoba qol. Qol loogu waa shan qol oo jiif ah, qol oo loogu talagalay store oon ka dhigta jiif, lix qol oo jiif aan ka dhigta, iyo fadhiga iyo jikada iyo musqusha waay. Cunug walbo qoloo ii degan yahay. Cunugii qaangaar ah hadda haddaa xanuunsado, waxaan u tagaa dhakhtarka, waa xanuunsanahay, wax ma qaba kariyaan dhahayaa. Xanuunadaa laba ee dalkeena, dhegeystayaa, ma wixii la qalay mise xanuunaan la qalin ee qofka dhees aniga intaa xanuuna, ani Maxamed Siyaad Baraa dhaci soo siiyey, Habargiri Abgaala dhuci soo siiyey, aniga qaamo wareertadaan la ahay dheheyso. Anaga way jirtaa dad caafimaad qabo aroosyada ka niikiyo. Soomaali keliya ma aha. Ani dadka saa u dhex galayaan arkay oo wadan kasta ah oo mooto oo been ah wato, dowladda ka qaato oo lacag ku qaato, oo gurigoodana dad anigoo kale loo diro oo loo soo hagaajiyaa jirto. Qofka marka qaliin maray, medicalaa jirto, medicalka kala sareyso xaalado. Hadda qofka maskaxda, gabar maanta walaashii ah maqlaa, Ilaahay hanoo caafiyo, Ilaah dhiigga xididada caafimaad mara Allah noo siiyo, oo walaashaynoo kale ah. Gabadhaas waxay sheegtay in madaxa laga qalay. Walaashay waxaan u sheegaa, haddii madaxa lagaa qalay, xaq waxay u leedahay inay, dhageystaya, inay tagto dhakhtarka, oo dhakhtarka weyn xataa madhaha, dhakhtarka markaas anaga Netherland oo kale xaafad walba dhakhtaraan ku leenahay, contact person. Kaasaa u tagay, waxaa leedahay ani wax ma qaban karo, waa daalayaa, guriga hooshiisaan rabaa in la iigu soo diro, maxay ahayd, qof oo iga caawido. Dhakhtarka ah warqad wuxuu u qoraa socialka. Socialka iyo dhakhtarkana way is ogyihiin. Socialka hadal ma kuu geenaayo, qofuu kuu soo diraa, qof wadankuu rabo kuu soo diraaya. Qofka uu kuu soo dira haddaa la macaal tagtid, dhageysaya, ha ku doorani Soomaali waaye. Qofka adiga suu kuugu imaada haddaa kula macaamil tagtid, qofkaas waa beela. Hadda ani dhegeyso, inta aan u ahay, hadda waxaan u ahay sideed cid aan u ahay, vast aan u ahay. Sideedaas cid aan vast u noqday, laba qof ka mid ah anaa aad u caawiyo, xataa waqtigeygaan siiyaa. Waxaana ka codsaday shirkadda qofka ugu dambeeya inaan noqdo. Anaa si Ilaahay ka baq ah, fii sabiililaahi ayaan rabaa saacad oo free inaan siiyo, maadaama ay oolaad qabin, inaan oolaad u noqdo aan go'aansaday. Wayna ogyihiin shirkadda, waa u sheegay. Waxaan dhahay aniga qofka ugu dambeeya iga dhiga, anaana raba, haddaan raba 4 saacadood aan la sii jooxaniga ma gelinin, laakiin anaa jeclaystay inaan qofkaas aan happy ka dhigo. Waxaan laigu yiri waaya. Dadka kale, lixda kale, mar koo markaan gurigiisa aadayo waa sii xeedxeedana, waa neeftuura, sababtoo ah dabeecaddiisa neeftuur iga dhigo, dabeecaddiisa aan neeftuur iga dhigo, ifahmayaa? Dabeecaddiisa neeftuur iga dhigo, yacni kuma faraxsani. Markaan u tago, marka koowaad waa ciseeye, marka labaad waa ciseeye, markii saddexdaad, markii afraad waxaan ku dhahay soo dhawaaw, aniga ma ku rabi inaan kuu noqdo contact, iska kay casil. Anigana hadda anaa sheega, maya waa ku tuugaa, mayaan dhaha, haddaa saa u wadid kuulama shaqey karo, sorry. Waxaan dhahaa inaa adig kuu xadgudbo ma rabi, adigana inaa adi ii xadgudubtid ma rabtid, ma ogoli. Aniga adiga intaa iskugu imaano, aniga waxaa kugu imaanaa waxaan iyo waxaan iyo waxaan. Aniga waxaan wataa report, waxaan wataa aniga app. Appkan waxaa ku qoran inaan kuu sameeyo waayo. Haddii waxa appka ku qoran wax ka bedelan aa rabtid, waxa appka ku qoran aan kuu bedela, laakiin anigaa kugu caawinayo. Laakiin adiga ima dhihi kartid Now, now, now ma i dhihi kartid. Qofka saasaa la iskala hadlaa. Dad waxaa jiro kaa yaabsanaya. Shalay mid igu dhacdoo kale, mid aa hadda afar mare i bariday, waxaan rabaa Jimcaha inaan iska casilo. Shalay midka la ii diray, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda, waa dhamaystay daraada eed. Waa yaaba qofkan, waxaan dhahay, bili aadan miyaa suu dhah. Markaan u imaado horta salaamaba layga qaaday, si la ii wadaaba musqusha laigu tuure. Haye, jaqafyada yaa soo bixis jak inta waxay tiri saasdaan u dayaan. Horta u istaagaan, waxaan dhaha, ma dhamaysataa? Ani ma samayn kari, waa kaa tagaa baaya aan ku dhaha. Maxaa jira ay tiri. Waxaan dhaha, waxaa sheegaysa dha, ani bili aadana ahaan dhahay, ani booyaas ma ihiyaa dhahay. Adiga waxaan u malaynaan dhahay wadanka aa ka timid waa ii sheegtay booyaas inaa rabtid, ani booyaas ma ihi. Marka sorry, shirkadda wac u sheeg, anina waa baxaya. Kursigaa soo qaadatay, way fadhiisatay. Waxay tiri, kaale adna kursigaan fadhiistay. Tiri, ha, biyo makuu keenaa? Maya. Waxaan dhahay, aniga dhageyso, inaa adig ku caawiyaa la iigu kaa soo diray, been kuu sheegaa, lacagaa kugu qaadanooya, laakiin adiga dadka ii kaa soo diray waxaa dhahdaa dad lacag duqdaan ya igu qaadan, naagta ii timad igu qaadan, waa dhihi kartaa. Laakiin waxaa sheegtoo dhan adi ani iska kay soo qaad aan ku dhahay. Adiga waxaa aad daldasho dhan, heaterkaana dhaqee, derbigaa salaaxe, armaajooyinkaa sameyne, armaajadaana wax kasoo dejine, armaajada koraa aadee, farinjeerada korkooda dhaqee, adduunkan dhan aad dareerisay. Ani ma sameyn karaa ku dhahay. Ik ben niet slaafje, sorry aan ku dhahay, ik ben niet slaafje, echt waar. Ik ben echt helabaa ahay, sooraqa ahay. Qoftii way degtay. Waxay tiri, waaye hadda maxaa ii sameynaya? Waxaan dhahay, kam aniga waxaa kuu sameyn kuu sheegaa. Adii horta waxaa rabtid waa ii daldashay mahno? Haa. Intaana makuu sameyn kara, intaana waa sameyn karaa. Ma ku rabtaa? Haddii kale hadda shirkadda aa wacanaysa, ani waa iska baxaaya. May, waa rabaaya tiri. Sheekadeedii hoosheediaan gale. Kaale iga ag dhaqaaji, kombyuutar camale qoortay ag taagantahay, sida inaan wax ka xadaay camal. Meeshin galaba waa dhex taagantahay. Iga leexleen dhahaa, iga siko. Ani qofka marka maskaxdiisaan ku wada, qof fiyow waay kow, qofkaas wuu fiyow yahay, wuu iga xoog badiyaa, laakiin wuxuuna aqoonin nidaamka iyo waxa aniga ahay. Qofka waxaa rabaa inuu ogaado inaan ani booyaas ahayn, aan caawiye ahay. Laakiin waxay u qabtaa wadankeedii naagaa laguu soo diradii booyaaska ay qabi jireen, ay qadaamsan jireen inaan ani ahay. Waxaan ku dhahay maya. Naagti waxaa dhacday, waxaa ani rabay wallaahi 3 saacadood ay lahayd, waxaan ugu dhameeyay hal saaci bar. Maxaa u yaal? Waa igu wallaahi hal saaci bar mu taalaa. Naagtan halaf iyo balab inay tiri. Markaan dhameeyey tiri, waa dhameeyaan dhahay. Ee maxaye, ee xaaladaad ka waran? Waxay tiri, soo fadhiiso. Waxaan dhahay, intaa fadhiisa wax ma kaa tuuga karaa? Haa. Ma dukan karaa? Salaada duhuraa iga tegaysee. Ma dukan? Haa, ma dukanay? Haa, duka i tiri. Fag iyo balabaana musqushi oo soo dhaqan, kusoo weys qaatay, meeshiaan ka tirtiray, waa salaadeedaan xirtay. Markaan dhammaystay, naagtan waxay tiri, soo dhawaaw, ani adi fastiyan kaa dhiganaa, qof waxaa tahay saas u socday i tiri. Ana waxaan ku dhahay, maya, ma ku rabi. Adi maka hortaa maka dhigi kartaa qof? Eehan ku dhahay, ani makuu noqonayo, sorry. Aniga maya. Waxay tahay, ani adi waa heshii karnaa. Maya ku dhahay, sababto adi saa wax u rabtid ani uma samayn karo. Marka ma rabi inaa adigana kaa qasaa ku dhahay, aan kaa buuxiyaa ku dhahay report, please ku dhahay. Ani maanta mala ii kaa soo dirno? Haa, shibska dhe, mid fiican oo adi rabtidaa heleeyey. Naagtan waxay tiri, waayahay, hadda shaaxa kuu karinaaye, cambaar may ila sheekeysan kartaa? Hay, shaax iyo kari, rootigayaan soo baxsay, anaa ku siina rooti. May, waa wataa wixii dhanan soo adeegaa dhan waa wadataa. Haa. Miiskeedan u fadhiistay. Inta ii fadhiisaan dhahay, maxaa rabtaa? Waxay dhahay, ani waa kaa helay, waana isfahmaynaa. Waxaan ku dhahay, dhegeyso, wax ma ku weydii karaa? Haa. Meeqa sanaa wadanka joogta? 40 sane. Maxaa kasoo shaqaysaanahay? Weligay ma shaqeyn. Ee daaruunaan ku dhahay, taas waa dhibka ku haysata. Marka yacni haddaad soo shaqayn lahayd, shaqada waxay tahaa fahmi laheedaa ku dhahay. Laakiin dhegeyso, ani Soomaaliya ahaa dhahay, Soomaaliya dad aniga gabdhaha iisoo shaqay jiray weligay ma cadaabinaan dhahay. Wax gabadha ii shaqaysa waa igu walaahi, waa igu bila. Haddana inteeda imaqlaya halaiga gaarsiiya. Ilma Cabdi Uudiyaa ii shaqey jiray, waxaa ii shaqey jirta ee inaa iisho gabadheeda, waxaa ii shaqey jirta binto ay maxaa lahaye mishin ilmihiisa, waxaa ii shaqey jirta maxaa lahaye heer shiiqey.
Ilmahooda shaqa mid haddee imaqlayso gabdhihii iyo ii shaqey jiray, weligay mid aan ka oysiiyey inayna jirin, mid aan ka oysiiyey weligay ma jirin. Xataa lacagta aan siiyey baati aan u gadi jiray. Haddii baati guriga soo galo ee aan ani jarto, waxaan dhihi jiray, "Iigu jar gabadheedane." Markaas waxaa dhihi jiray, "Maandeeq gabdhaha kama tagaan." Dadka waa la samaystaa. Marka ayada waxaan ku dhahay, aniga Soomaaliya anaga shaqaale waa qabnay, Soomaalida qaarkood islaafiya ka dhigi jireen, laakiin aniga kama dhigo, waa nafteydan kasoo qaadaa. Aniga kula hadlaya ku dhahay, 8 sane ayaa gaari iyo bire aan wataan dha, gaariyaan soo maray, bariyaan soo maray. Waxaa la iisoo diri jiraa dha qof guriga ii hagaajiyo. Gabadhii la iisoo diri jiray Surinaame aheedaa dhahay, waa 22 jir oo diinta muslimka qaado, ciddeeda muslim ahayn. Markay aniga ii timid ayada meeqa caruur? Lix caruur, gurigay guri weyn waaye, shan afar qolo jiif eh, waa beel quruxlaa markaan deganaay. Bay waxay dhahday, "Aniga waa maxaan kuu qabtaa?" Markaasaa horta maalintii koo waxaan dhahay, "Horta day soo dhawaa, shaaxaan qabso, cab, meeshaan fadhiiso, gurigeyga saan waaye." Qolalkii dhanaan soo tutusiye, odagaygaa waday. Markuu soo tusiye waa ii soo degatay. Waxaan ku dhahay, "Qolalka dhan ma kuu diraayaan dhahay, kor dhan jiif ma iisoo hagaajinaysid, fadhiga, jikada iyo alaabta bis. Marka 3 saacadood ma haystiyo, haddaa hal saac iigu dhamaysid, ani albaabka waa ka degi kartaa, waa kuu saxiixa, mana ku sheegaay, nafsadaada u raaxaysaan," ku dhahay. Gabadhii waxaa dhacday, gurigan hadda ani aan haysto, markaan warqadaha ku gidiyoon dhaha, haddaan gurigan laysan, ani wadanka waa ka baxayaa, Soomaaliya aadaa, bis waaye, dabaqaas ma deganaanay. Gabadhii saxiixday kamid ahayd ee aniga ii gurmatay ee kamid ahayd. Gurigan xataa qof ma isoo raacay, qofkii ogaa danxaaqi og, qof ima soo raacay, lama soo fiirsan. Waxaa la iisoo boostadaa la iisoo dhigay furaha, hor soo fiirsaa la yiri. Sababtoo ah wanaagga dadka waa la samaystaa, dadka lama garaaco. Waxaan ka maseersanaa marka Soomaali badan, walaalayaal, waa dhimanaysiin, xoogga ammaanta qabtid ma qabaysid. Walaalayaal, cunugaada haddii uu kaa xanuunsan yahay maanta, 18 sana markuu gaaro, wuxuu ku dhihi karaa, "Habartaa ma rabo, qeyladeeda intaasoo sanaan kusoo jiro," oo kaa qulqula asoo u baahan caawis. Taas qalbigaada geli. Walaalayaal, ciddaan haddee ku maagto oo wax cad lagugu hayo, Soomaalidoo dhan hadaa isku soo aruus, qof kaa fuji karta malaha. Waxaan ku leeyahay, walaasheeyey iyo walaalkayow, haddii marba ilmaha lagugu soo faragashto, aniga waxaan aaminsanahay haddaa cunuga kaa xanuunsanya oo lagu dhaho ha laguu caawiyo, ha lagaa qabto, ayaga qaarkood kuu caddeeyeen cunugaada inuu maarkin oo xaaladiisa ay yacni ay deganeen. Walaalayaal, siiya waqti ay dadkan ay kuula arkaan, caddeyn aa u heshid. Adiga haddaaba ogtaa cunugaada inuu maaragtay aanu fadhiisanaynin, Ilaahayaa u qadaray, adi uma u qadarin, oona fadhiisanaynin, oo adiga dhashay, adiga adaa dhashay, maroodigaada ma ku dhibaayo, laakiin kii kaa dhala way dhibee. War gabar Soomaa dhigayso, kii kaa dhalay ee shahwadiisa kaa dhalay buuq badan ma rabo, raaxalow rabaa. Qofka hadduu cunugiisa u xun yahay iyo hadduu u fiican yahay iyo hadduu u dhib badan yahay iyo hadduu jiis u yahay iyo hadduu cunugii fudeed badan yahay, hooyo waay midda uu dhibeen. Hooyada fiican aan sheegaya ya, hooyooyinka qaarkood ma aha, hooyada fiican. Walaal dhegeyso, xaq waxaa u leedahay cunugaada markay iskoolada ku dhahaan, "Annaga ma qaba karno, meel kasta ma qaba karno," qof kasta cadeenaa haysataa. Adigana intii ayaga ka badanaa ku haysaa, adiga adaa ka daran, dhibaato badanaa adig aad wiilka cunug gabadhaada ama wiilkaada aad ilaaline, yuu kaa fogaanin. Adigayaa aa naftaadii u cakirtay, aad intaa islahayd gacandadow iyo kaa gelin, laakiin ogoo mar qalbigaada hadduu jajabo, cunugaadana ma u noqon kartid hooyo, waa daale, because birtaba waa bolole, birta aa arkaysin way bolole. Abaayadayaan soo qabana arrimahaas ila taqaano arrimahaas.